الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Marka laga warramayo wakhtiga iyo saacadaha iyo maalmaha iyo bilahana soo maraya, waa nolosheenna iyo cumrigeenna oo isguraya. Maalin walboo ku soo maraahi waa mar walbo aad u dhowaato qiyaamaha iyo aakhiro iyo geerida, sidoo kalena aad ka dheeraato, ka fogaato adduunyada iyo nolosha aan ku sugannahay. Qofka mu'minka ah waa qofka garowsada arrintaa, ka faa'iidaysa maalmaha soo maraya oo aan dayacin, dheeldheel aysan uga lumin iyo madadaalo. Waqtiga ahmiyadda uu leeyahay sharcigeenna marar fara badan waa uu tilmaamay. Qur-aanka Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ahmiyadda uu waqtiga leeyahay asagoo tilmaamaya ayuu marar fara badan ku dhaaranayaa. Subixii hadduu yahay, casirkii, gelin hore iyo gelin dambe, maalin iyo habeen, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waa uu ku dhaartay si dadka ay u fahmaan maalmaha ku soo marayaahi iyo waqtiyada ku soo marayaahi ahmiyadda ay iska leedahay. Ogsoonow, maalmaha ku soo marayaahi waa mid kugu xisaabsan. Maalmaha ku soo marayaahi dheeldheelyaysan kaaga lumin. Saacad walbaahi waa mid biri lagu su'aali doono wakhtiga aad ku bixisay iyo inaad ka faa'iidaysatay iyo inaad dayacday. Waa su'aal biri qiyaamo ku sugaysa, jawaabteedna lagaa doonaya inaad diyaarsato, u diyaar garowdo oo wakhtigaada aad ka faa'iidaysato.